Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalaheyna Majeertenia. Nabadda magaalada Ceerigaabo haddaan gaar isu taago, nabad barya ku iman karaysa maaha. Qaabka hadday wax socdaanna waa qaab baryootama. Waxaa is leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo ee Harti Waqooyi aan ba idhaahdo, Soomaalida waxay ku maamahdaa haantu guntay ka tolantaa. Nabad aanay ku midaysnayn oon ka dhammayn oo aanay ka baaraan degin inaanay waxba ku salaysmayne oo aan nabadi ka guntamayn halkaa, waxaan rajaynayaa in ay isaga soo noqon doonto sida saxda ah oo waddada ay mar leedahay raba in loo maro. Runtii shalay baan waxaan arkay social mediada oday aan isleeya waa abtigaya barcagsi hadlayay. Runtii dadku waxay arkayeen hadalkiisii inuu yahay hadal maada, laakiin xigmad buu ka hadlayay. Waxaan isleeyahay nabadda Ceergaabo waxaa igala dhow in Qorlugud iyo Buuhoodle ay kasoo bilaabanto laga wada hadla jiidaya meeshaa waxa yaala. Waa ognahay nabad haddii laga hadlaya waxaa laga hadlayaa waa maxaabiis ciiddaa ka tiro badan oo dowladda Waqooyi Bari gacanta ku hayso. Waxaa laga hadlayaa dhul, waxaa laga hadlayaa xuduudo. Waxaan is leeyahay arrin ay wax iska weydiin karaan maaha odayaalka fan xidhay. Arrintaas iyadaa halkaas aan kaga tegaya insha Allah billahi kariim. Arrimaha runtii masiiriga ah iyo shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi, runtii waxyaabaha qaarkood waxyaaba maada bay ahaayeen. Maamulkii 98-kii gobolladii shanta ahaa ee degmada Buuhoodle ku mudoobeen ee Puntland la baxay, waxaa ka dambeysay dowladda Waqooyi Bari. Waxaan isleeyahay agreementka iyo heshiiska la galay waaga halkaas u burburay. Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalaheena Majeertenia. Inta ay ka fadhiisanayaan oo ay magac kale la baxayaan hala gaadho, laakiin waxaan is leeyahay heshiiskaas 98-kii ee Puntland ahaa inuu dhammaaday oo iyaguna ay aqbalaan Waqooyi Bari, annagana aan ku taageerno wixii kale la baxayaan ee markaa iyaga ku kooban. Waxaan is leeyahay wasiiro markoodii horeba xulashadoodu ay khaldantay oo Nairobi maqaaxi fadhiistaa inaan runtii ka arriman karin dhulweynaha iyo dadka reer Waqooyi Bari. Haddii Majeertenia iyo maamulka Waqooyi Galbeed ay wada hadlayaana, dee meeshay ka wada hadlayaan iyo dhulkay ka wada hadlayaan iyo meeshay isu marayaan baanu garan karin. Laakiin wixii kale hadday gabdha isweydiisanayaan sidii hore bay u samayn jireen, dee way isweydiisan karaan. Hadda ka hor baa saaxiibkay Siciidani uu gabadh reerkaa weydiisto, dee Hargeysuu tegey oo uu fudu diray. Marka hadday gabdha isweydiisanayaan waa isweydiisan karaan, laakiin wixii masaalax siyaasadeed iyo dhula wadday leedahay dalkan Waqooyi Barina waa dal ballaaran, waa loo soo dhintay, dadkii lahaabaa ilaashanaya. Intaasna intaasaan kaga tegayaa ee ku diigaali maayo. Dardaarankaygu wuxuu yahay wasiirka caafimaadku runtii qorshayaal wanaagsan baa halkan sheegay inaan caafimaadka horumarino dhammaanteen bayna isu taagna insha Allah bilakriim. Ardayda sharafta badan iyo waalidiinta.